Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan wacyigelin dadweyne ah, kaasi oo laga gol lahaa in bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir loogala tashado wax ka beddelka iyo qaabaynta dastuurka Soomaaliya. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay kulan dadweyne, Mudane Saalax Xiirey, kaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda ay bulshada degmada Warta Nabadda u leedahay inay aragti ku darsadaan wax ka beddelka iyo hagaajinta dastuurka Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay inaan nahay, sida aan tirsiga ka qiyaasayo, inaan nahay degmadii afaraad ee arrinkan gobolka Banaadir ka martigelisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinku biirino talo iyo aragti iyo su'aalo maangal ah oo ka imaan doona dadkan odayaasha dhaqanka u horeeyaan iyo aqoon-yahanka indheergaradka kale. Dastuurka Soomaaliya wuxuu noqday milestone muddo soo taagnaa. Madaxda dowladda federaalka xilli kasta oo ay tartamayaan wuxuu u ahaa meelyaal inay ballan qaadaan inay dhammaystiri doonaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan uga mahad celinaynaa iyo xukuumaddiisaba inuu ku dhiiraday baabkaas inuu furo. Kadibna waxaan ku dhiirigelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inay aragtidooda ka dhiibtaan, waayo waa dukumentigii bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, berrina lagu dhaqi lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Kusimaha Agaasimaha Guud ahna Agaasimaha Cadaaladda ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Muxyidiin Xaashi Dalmar, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey hanaanka loo marayo in bulshada Soomaaliyeed laga ururiyo aragtiyadooda ku aaddan dib u habeynta dastuurka Soomaaliya oo hadda ay dowladdu gacanta ku hayso.
Runtii wadatashiga iyo dhammaystirka dastuurku waxay soo marta maraaxil kala duwan oo marba heer soo maraysay. Hadda waxaan maraynaa meelihii ugu dambeysay oo runtii dowladda xukuumadda dan qaran runtii ay hadda ku rajo weyn tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro dastuurka. Runtii dastuurku waa ahamiyad weyn oo ah maaragtay ahamiyad guud oo ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Dastuurku waa shayga keliya ah ee runtii hagaya mabaadi'da iyo qiyamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Inta dastuurkeennu qabyo yahay, runtii waxyaabo badan ama duruufo badan aan wajahaynaa, horumarkeenna runtii wuxuu noqonayaa mid kala dhantaalan oo runtii himilada dowladda Soomaaliyeed aan la gaari karin. Si arrinkaa looga dhabeeyo, runtii qorshayaasha dowladda ama qorshayaasha hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka waxaa lagu daray runtii in dastuurka intii huteelada iyo goobaha kale looga hadli lahaa in la gaarsiiyo shacabweynaha, la gaaro degmooyinka, ayadoo ahmiyad gaara la siinayo degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii ah populationka inta ugu badan degmooyinka dalka. Degmada Warta Nabaddana runtii waxay lafdhabar u tahay haykalka dowladeed. Waxaa ku yaalla xarumaha ugu waaweyn ee dalka looga arrimiyo oo runtii ay tahay inay maamuuskaas iyo sharaftaasi runtii lagu qadariyo oo runtii ayna qayb uga noqdaan wadatashiga iyo aragtidoodana lagu biiriyo dastuurka.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar waliba waxa ay muhiimad gaar ah siiyaan in bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay dhageystaan si ay uga biiriyaan dastuurka dalka talooyinka bulshadu ay soo gudbinayso, maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.